Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan emailka info@sologroups.com. Waa software reviews 74 ama 74. Waa QuickBooks Enterprise Accountant 2016. Waxaa la yidhahdaa end to end business management, softwareka ugu muhiimsan ee lagu sameeyo ganacsiga kala duwan, waana accountant. Haddii aad leedahay ganacsi nooc walba ah, wuxuu kuu sameynayaa wax walba oo loogu talagalay ganacsi ah. Haddii aan noqon lahay dukaan yar, haddii uu noqon lahaa xafiisad badan ay ka shaqeeyaan, shirkad walba nooc uu ahaado, inta qofeed u shaqeey, wax walba ayuu kuu sameeyaa. Marka softwarekan waa software aad u xiiso badan, arday qaarkoodna ay soo weydiiyeen. Marka iminka waxaanu diyaarinay kan ugu dambeeya oo full version ah oo shabakada sologroups.com aad ka heli kartid haddii aad member aad tahay. Marka cashirkaad ayuu xiiso badan yahay. Waxaanu ku bilaabayna ugu horreyn in aanu samayno shirkad. Optionka ugu horeeya markii la furo, marka ugu horeeya wejiga ugu horeysan ayuu kusoo baxayaa. Waa QuickBooks setup ayaa la yidhahdaa. Marka waxaad doonaysaa a create a new company file based on an existing one. Marka haddii aad doonaysid inaad samaysid, waxaad isticmaali karaa expresskan. Waxaad inta badan isticmaala kan isticmaalayaasha ugu horeeya. Haddii aad doontid mid hore u jiray, optionskan. Marka expresstar ayaan ku bilaabaynaa. Wuxuu kuu sheegayaa ugu horeyn businesskaaga magaciisa ii sheeg. Waxaad leedahay waxaa la yidhaahdaa businesskayda Solo Groups. Kadibna waa noocee? Haddii aan idhaahdo IT, information technology, computer software haddii aan idhaahdo, kadibna dropdown ayuu siinaya. Halkan waa sole proprietary property, qofka hal qof keliya uu leeyahay shirkadoo kale. Marka kani waa waxaa loo isticmaala wadanka Maraykanka. Waxaad ku bedelaysaa wadankaa doontid oo laga isticmaalo softwarekan. Waxaan ku bedelayaa address, waxaan ku qorayaa shirkadda ayaan ku qorayaa 43 Winchmore Hill High Road ayaan leeyahay. Magaalada waxaa la yidhaahdaa London. Kan wuxuu noqonayaa UK. Iyo telefoonka oo muhiim ah in lagu daro oo sidan ah, iyo zip codeka ama postcode ayaa la yidhaahdaa 2DS oo sidan ah. Marka waxaad samaynaysaa meel walba aad joogtid, haddii Soomaaliya joogtid, waxaad u isticmaalaysaa cinwaanka. Marka saa ku aragtaan, muhiimaan kuwa muhiimka ah ee la doonayo in la buuxiyo waa kuwa xidigta cas ee agtaal ayaa loo baahan yahay keliya in la buuxiyo, laakiin kuwa kale muhiim ah. Laakiin haddii aad joogtid wadamada cinwaanka leh sida waddanka Ingiriiska, Maraykanka, North America, waad gelin kartaa. Marka waxaad leedahay iminka create a company, waxaa samaysaa company. Marka company adiga ku gooni ah oo la yidhaahdo Solo Groups ayuu kuu sameynayaa. Marka markii uu sameeyey companygan, kadibna wax alla wixii aad doontid oo ganacsi ah ama business ah ayaad waxaad u isticmaalaysaa Intuit QuickBooks ayaa leedahay Enterprise Solution, kaasoo ah kan ugu dambeeya versionka 2016-ka ah oo wax walba wata. Marka dhankan kale waan eegi doonaa. Markuu sidan usoo baxo, waxaad aragtaa add people you do business with, dadka aad businesska ama ganacsiga aad la samaysid soo raacsiiyay ku leeyahay. Waxaad ku dari kartaa product, service you sell, waxyaalahaad iibisid, sida why do this? So your customers know what you're getting billed. Marka si dadka macaamiisha ku ay ogaadaan waxyaalaha lacagta aad ku weydiisay. Add your bank accounts waad ku dari kartaa. Marka waxaanu ku daraynaa halkan ugu horeyn add waxaad leedahay dadka aad businesska la samaysid. Marka waxaa jira inaad ka soo qaadi kartid Outlook, Yahoo, Gmail. Marka waxaan leeyahay paste ku rid ama si gacan ah oo manual ah u geli. Next ayaan leeyahay. Tusaale ahaan haddii aan idhaahdo waa customer qofka, tusaale ayaan usoo qaadanaynaa, magaciisa ayaan halkan ku qorayaa oo aan leeyahay, waxaan ku bilaabaya capital letter, Elias ayaan leeyahay. Company hadduu leeyahay, waxaan ku qorayaa companygiisa magaciisa. Waxaan leeyahay Solar Network ayaa la yidhaahdaa. First namekiisa waxaan leeyahay Elias, marka dambe uu isbedelayaa. Kadibna san emailkiisa waxaan ku qorayaa sidan elias@solarnetwork.com. Tabcan shirkadaha mar walba waxay isticmaalaan email noocaana. Marka shirkad haddii aad leedahay, haddii aad isticmaashid elias@yahoo ama Gmail, qof ganacsi kula sameynaya ma jirto. Qof walba wuxuu doonayaa in email shirkad ah aad samaysid si lagu ogaado inaad tahay qof oo serious ah ama shaqada si fiican u yaqaana. Marka contact hal mid ayaan sameynay. Waad aragtaa contact already be added. Marka inta kale waxaan leeyahay continue ayaan leeyahay. Iminka contact ayuu noo sameeyey. Marka waxaan leeyahay start working.
Marka markuu sidan u bilowdo, waxaan ku aragnaa in wejigii hore uu sidan usoo fadhiistay. Marka waxaa soo baxaya kan oo la yidhahdo Account Center. Account Center waxaa ku jira wax walba oo kaa caawinaya sidii aad u samayn lahayd iyo sidii aad u dhisi lahayd ganacsi cusub aad u dhisi lahayd. Marka haddii aad doontid, halkan ayaad ka bilaabaysa. Waxaad leedahay Show Accountant Center. Mar walba aad furtid, waan ka saarayaa. Kan ayaa muhiim noo ah. Marka kan sidaa ku aragtaan, waxyaalo badan ayaa ku jira. Haddii sidan aan usoo dhaweeyey halkan, waxaan ku arkaynaa dhanka bidixda ah waxyaalo badan ayaan ku aragnaa, iyo dhanka midigna waxyaalo badan ayaan ku aragnaa. Marka kan ayaan saan usoo dhaweynayaa si aan gebi ahaan u wada aragno waxaa ku jira halkan. Iminka si fiican ayaan u wada aragnaa. Marka indhaha si fiican u qabo. Marka waa kan Solo Groups, shirkadii ayaan ku dhex jira. Marka shirkado aad u fara badan ayaan ku samayn karaa. Marka software waxa la yihahdaa Intuit QuickBooks Enterprise Solution Account 16 oo ah 2016. Halkan waa shortcut ayaa la yidhaahdaa, my shortcuts, ama waxyaabaha aan doonayo si dhaqsiya inaan ku helo. Mar walba waxaad kusoo laaban kartaa homeka oo kan ah. Accountant halkan yaala ugu horeeya. Markaasaan u furtid, wuxuu kuu sheegayaa intii hadda aan soo aragnay. Marka home haddii ay kusoo laabto, halkan ayaad imaanaysaa. Tusaalahan waxaan aragnaa enter bills, pay bills, customers, sales orders, estimate. Wax walba fudeed ayaa laga soo dhigay, halkan ayaa lasoo dhigay. Marka tusaalahaan haddii aan idhahdo enter bills, haddii aan idhaahdo, waxaa ii soo baxaya wejigan sidaan ah oo billska lagu sameeyo. Haddii sidaan u furo, waxaan leeyahay add new ayaan leeyahay. Iminka vendorka magaciisa, iibiyaha ayaan ku diraya halkan. Balance, wixii lacag lagu lahaa. Payment settings, halkan ayaa tegaysaa, magaciisa, shirkadda, cinwaankiisa. Marka meesha ereygan shipped la yirahdo waxaa laga isticmaalaa inta badan North America, meeshii loo diray alaabta ama delivery loo sameeyey. Haddii aad doontid, waxaad ku samaynaysaa edit shipping address meeshuu ka yahay. Haddii waddankaagu isticmaalo delivery address, halkan ayaad ka bedelaysaa. Marka waa flexible, wax walba ayaa lagu bedeli karaa. Marka foomka markii aad buuxisid, hal mar aad ku keedisid, systemka shirkadda Solo Groups la yidhahdo halkan ku taalla wuxuu tegayaa hal meel ayuu tegayaa. Halka meel ayaa mar walba la doonaya inuusan ahaanin C-ga uun ahaanin, sababtoo ah haddii C-ga uu virus uu soo galo, crash uu ku dhaco, format laga dhigo, la tirtiro, wixii shirkadda ku jiray ee macluumaad ah gebi ahaan way lumaya. Marka waxaa muhiima in aad ku shubtid external hard drive oo backup ahaana, gudaha hard drive ka duwan C-gana aad gelisid mar walba. Marka kan wax walba, payment setting waa kan, tax setting hadduu jiro, account setting, additional information, wax walba halkan ayaa lagu soo dhigay. Adiga ayaa lagaa doonaya inaad ku darto shirkadaada. Marka halkan new marka la sameeyo waa bill, kan waa credit, kan waa ka duwan yahay credit. Creditka qofkii la siinaya halkan add new ayaad leedahay, isagana waad ku daraysaa, credit ayaad u samaynaysaa. Marka qaabka loo isticmaalo runtii aad ayuu u fudud yahay. Kan unbaad raaxaysaa. Marka memorize haddii aan idhaahdo wixii aan sameeyey, if you create some transaction on regular basis, mar walba haddii aad sameynaysid macaamiishaada mar walba isku mid yahay qofkaas aad taqaanid, waxaad u samaynaysaa memorize, create copy aad u samaynaysaa, waad soo daabici kartaa, print, file attachment ay ku samayn kartaa, clear splits, recalculate ay ku samayn kartaa. Marka kan qaabka ay u sameeya, search ayaa lagu sameeya billka. Waxaa halkan yaala pay bills. Marka in order to write a check, you need to have a valid bank account. Would you like to create? Haddii aad doontid bank cusub inaad samaysid, account bangigii ayaad halkan u gelinaysaa. Account name halkan ayaad ku qoraysaa. Sub account haddii ay jirto, halkan ayaad drop downka ayaa halkaaga daraysaa, add ayaad leedahay, halkan ayaad gelinaysaa. Marka bangiga markaad gelisid, description, magaca bangiga, accountka numberka, wadan walba wuxuu leeyahay qaab. Marka kadib check ayaad isticmaalaysaa. Marka hadda xilligan lagu jiro 2015-ka dhammaadkiisa oo dhowr maalmood ay ka hartay, runtii check shirkadaha ma isticmaalaan. Marka waxaa la isticmaalaya keliya credit card, waxaa la isticmaalayaa cash, ama waxaa la isticmaalayaa PayPal ama transfer. Halkan waxaa yaala sales orders. Marka customerka halkan hoose haddii aysan u furtid, Elias ayaa ku jira customerkii aan sameynay koowaad. Haddii aad doontid mid cusub ayaa ku daraysa halkan. Isla customerkii halkan ayaad sidii hadda bilowgii aan ugu soo darnoo kale ayaad ugu samaynaysaa. Halkan ayaad soo buuxinaysaa. Kadibna markii aad samaysid, sales order ayaa u samaynaysaa. Taariikhda waa kan, waa lagu jiraa. Sales numberka waa kan, cinwaankiisa, meesha loo dirayo, wax walba waa kan. Itemka uu ka qaatay. Marka product waxaanu soo aragnay bilowgii softwareka markii aan furnay habka loogu daro. Waan ku laabanayna, waan egaynaa. Halkan ayuu dropdown ka noqonaya, laakiin haddaad doontid, add new ayaad leedahay. Product inventoryga san ayaa loogu daraa, kaasoo ah service, non inventory, fix, others. Marka haddii aan idhahdo kan oo kale non inventory part, haddii aan idhaahdo, Item ayaan ku darayaa, waxaan ku darayaa sub item shirkada soo saartay, part number hadduu yahay, tusaale ahaan spare parts waxay la yidhaahdo ee gawaarida oo kale haddii ay tahay, kan ayaan ku sameynayaa, priceka uu joogo. Marka dambe qofka markuu wax kaa dalbado, halkan ayaad drop down ka dhigaysaa ama search ayaad ku samaynaysaa. Search waa raadinta ayaad ku samaynaysaa, isla markii waad soo qabanaysaa. Marka wax walba oo ku saabsan shirkaddii hal meel ayaa lasuu keenay. Softwarekan wuxuu u baahan yahay hal asbuuc keliya inaad isticmaashid adoon waxba ka aqoon, isla markii hore aad ka isticmaashid. Marka markaasaa u buuxisid, halkan waxaad leedahay save close ama save new, mid cusub. Kadibna haddii aad doonaysid attach file, haddii aad doonaysid create invoice oo kale, custom field cannot be blank, waxaa lagu darayaa custom fieldka halkan. Haddii aad ku dartid, waxaad samaynaysaa create invoice ayaad leedahay, ayaad ku samaynaysaa. Waxaan doonaynaa annaga tabcan, waxaanu doonaynaa dusha inaan ka marno oo mid walbaana eegno, sababtoo haddii la yidhaahdo waa la baranayaa softwarekan, wuxuu qaadanayaa 10 saac ayuu qaadanaya video. Tabcan videogana inuu ka badnaado la dooni maayo 20 daqiiqo. Estimateka marka siduu isu raacaya eeg. Haddii aan ku laabto, wuxuu isku raacayaa siduu isu socod. Fiiri: enter bills, pay bills, enter bills, create invoice. Kan waxaad ujeeda estimate-ka, sales orderka, dhammaan way isla wada socdaan. Marka estimate sida loo sameynayana waa qaabkan, isagana waa isla sidii create estimate. Shirkada waxay ku weydiinayaan, waxaan doonayaa estimation inaa iisoo samaysid ama ii saadaalin aad igu samaysid waxa ku bixi doona businesska ama ganacsiga aan isla samayn doono. Kana waa kaa. Waxaa kaloo jiriya create invoice. Create invoiceka waa muhiim. Invoiceka waa xilliga loo dirayo shirkadda ama qofka wax kaa iibsada. Adduunka waxa wax lagu kala iibsadaa waxa yidhahda invoice. Cid lacag bixisa male. Shirkadaha waxaa la siiyaa 30 maalmood ayaa la siiyaa ama 28 maalmood, hadba wixii lagu heshiiyo, si ay ku bixiyaan lacagta, sababtoo ah isla xilligaa waqti lacag ayay ka sameynaya. Marka customer job, add new ayaad leedahay, customerka ayaad ku diraysa halkan. Payment setting, sales setting, additional job, job information, isla sidii halkan ayuu soo gelayaa. Save new ayaad leedahay. Kadibna waxaad leedahay lacagtii ama waa la helay ama weli, ama refund, ama lacagtii waan u celinaya, credit ayaan siinayaa. Haddii sanaan idhaahdo, tabcan credit memo, shirkadaha inta badan ma doonayaan lacag inay kuu soo celiyaan. Waxay ku leeyihiin, haddii aad tahay qof macaamil ah oo mar walba yimaada shirkadeena wax ka iibsada, intaanu lacag kuu soo celin lahayn, haddii aan ku siino wax la yidhahdo credit memo, waxay noqonaysaa credit memo waxay noqonaysaa waraaq lacag oo kale ah, $1,000 oo kale ayaa lagu siinaya credit memo. Marka ku xigta markaa soo laabatid, waxaad leedahay waxaan doonayaa alaab noocaasa. Alaabtii waxay noqonaysaa $2,000. 1,000 ayaad bixinaysaa oo cash ah ama credit card ah, inta kale waxaad ku bixinaysaa credit memo oo laguu soo celiyey oo shirkadda. Marka kanna qofka marka loo sameeyo oo ganacsiga shirkadda, waxaa loo sameeyaa in loo daabaco, email ahaan loogu diro, in marka dambe daabacaad lagu sameeyo, attachment file, wax walba sidaan ay halkan diyaar ugu yihiin. Waxaa kaloo ku jira oo aan halkan ku arnaa enter a time. Timekan waa muhiim. Weekly timesheet oo kale oo loo isticmaalayo, kan waa staffka, member of staff ay u shaqeeyaan. Marka payrollka xilliga la bixinayo, payrollka waa qaabka shaqaalaha ku shaqeeya shirkadaada lacagaha loo siiyo ayaa la yihahdaa payrollka halkan. Marka payrollku wuxuu noqonayaa in qofka la yidhaahdo dhammaadka asbuuca, sababtoo ah shirkadaha qaarkood asbuuc ayay lacag bixiyaan, qaarkood waxaa la yidhahdo fortnight oo laga wado 2 asbuuc ayay lacag bixiyaan, qaarkoodna inta ugu badan waxay bixiyaan dhammaadka bisha. Marka shirkadda waxaa u shaqeeya shakhsi dhanka xisaabaadka ama accountant oo u sameeya lacagaha la bixiyo, waa payrollka. Marka timesheetka wax walba halkan ayaa lagu keediyaa. Kadibna save ayaad leedahay, waad xiraysaa. Markaad xirtid, markii uu ku yimaado, waan arki doonaa mar dhow, markii uu ku yimaado qofka uu doonayo waxyaaba qaarkood inuu ku weydiiyo qofka shaqaalaha ah maalmuhu shaqeeyo dhan, halkan ayaa ugu soo saaraysa. Tusaalahan haddii aad idhaahdo employees, shaqaalaha u shaqeeya shirkadda, halkan ayay soo wada gelayaan gebi ahaantood. Marka waxay kala noqonayaan active employee, waxaa jira released employee iyo all employee. Release employee waxaa laga wadaa shaqaale aan iminka shaqeyn. Marka new employee hadduu yimaado, san ayaa lagu darayaa magaciisa legalkiisa ah runta ah, Mr ayuu ka bilaabanayaa, first name, last name, print on check as social security numberka. Number waxaa jira lagu shaqeeyo adduunka oo dhan, ma laba dhidig iyo dhidig, xilliga u dhashay, inuu guursaday in kale, wadanka Maraykanka u dhashay. Marka waxay ku xiran tahay haddii maaragtay accountant noocana aad u samaysid UK version ama USA version ama wuxuu ahaadaba. Marka haddii aan idhahdo kan oo kale, yes, ayuu noqonaya. Ethnicity, marka ma noocuu yahay, black American ba, ma cadaanba? Marka waxyaalahaas oo kale ayaa lagu dira, ma qof maaragtay curyaan ahba hadduu yahay. Marka waxyaalahan o dhan ayaa lagu daraya. Marka cinwaankiisa, macluumaad kale, payroll informationkiisa, Employment history, wax walba halkan ayaa lasoo gelinaya. Marka qofkiis magaciisa ayaa lagu qorayaa meesha, isla marnimadii hore ayuu kasoo baxaya, ama first name ama surname halkan ayuu soo wada gelaya. Marka kii la sameeyey halkan ayaa waxaa leeyahay manage employee. Haddii uu jiro, halkan ayaa laga raadinaya initialkiisa, muxuu yahay shaqadu qabto, ma sales rep ba, ma wuxuu qabtaa, reports ayaa loo halkan laga qoraya. Marka macluumaadka aad ayuu u fara badan yahay. Wuxuu leeyahay daabacad ayuu leeyahay, xilliga la gelayo, timeka, use timesheet oo aan soo aragnay hadda lasoo geliyey. Wuxuu leeyahay Excel inuu la shaqeeyo, Word ayuu la shaqeeyaa. Marka wax u kala haray haba yaraatee ma jirto. Waxaan aragnaa statement. Marka statement charge oo sidan ah, kani wuxuu sameynayaa isticmaalaha shirkadda sida Mr Elias ee halkan ku aragnaa, customer job recordkiisana u sameynaynaa, xilliga, dateka, numberka. Marka haddii aad doontid cusub ku diri kartaa war customerkan shaqada loo sameeyey, kadib record ayaad ku sameynaysaa. Time and cost haddii aan idhahdo halkan, xilliga shaqada loo qabtay haddii ay jirto, inta lagu oo maaragtay lacagta lagu charge gareeyey ama lacagta la weydiiyey in shaqada loogu qabto, halkan ay u taala. Marka lacagta waa sterling, lacagta la yidhahdo soo galay, sababtoo ah UK version ayaan ku set up garaynay ama aan ku sameynay systemka, saa ku aragtaan. Marka saan ayuu gebi ahaan u shaqeeyaa. Waxaa kaloo aan aragnaa halkan create a sales receipt. Waxaad samaysaa receipt oo wax lagu iibiyey, isagana sidaan kale ayuu u shaqeeyaa. Cash hadduu yahay, cash ma cash ba, hadduu yahay check aan la isticmaalin, hadduu yahay credit debit, hadduu yahay creditka wuxuu ku siinaya isla markii, ma Visa paymenta haddii hoos aad tiraahdid wuxuu ku saaraya Mastercard, haddii aad mid kale ayaa ku diraysa cusub, card numberkiisa, xilliga uu dhacayo halkan ayaad ku keydinaysa. Can I save the card security code? Inta badan bangiga ku ogolaan maayo in la keydiyo securityga, sababto waxaa laga baqayaa hacking in lagu sameeyo. Ma e-check ba xilligan ba, kadibna wax mar walba waa la keydinaya. Add credit card process, print waad ku samayn kartaa, email ahaan waad ku diri kartaa, waxaad ku diri kartaa a time iyo cost xilliga. Waxaa kaloo jira in a turn on payroll. Payrollka haddii aad halkan tiraahdid, waxaa jira update inaad ku samayn kartid, automatically uu kugu soo saaray kaas laftigiisa. Receive the payment, marka haddii customerka uu bixiyo, qofka macaamiisha leh, macaamilka ah haddii uu bixiyo, received from waxaan ka helnay, haddii Mr Elias oo kale laga helay, waxaa leeyahay there are no unpaid, wax oo lacag oo laga doonaya haba yaraatee ma jirto. Marka haddii uu lacag bixiyey, halkan ayaa tegaysaa, lacagtii uu bixiyey, wuxuu bixiyey san ayaad u qoraysaa, reference ayaad raacinaysaa, referenceaasoo ah where does this payment go, halkuu aadaya lacagtan. Marka shirkadda hal shilin ka lumi maayo. Waana qaabka adduunka ganacsiga loo sameeyo, sababta waxaan aragnay end to end management system kana kuu sameynaya wax walba oo ganacsigaaga la xiriira, isla markaana ku keydinaya. Wuxuuna kusii fiican yahay in lagu samayn karo waxyaabaha qaarkood ee ku dhisan edit lagu samayn karo, oo haddii laga isticmaalayo waddanka Soomaaliya oo kale oo lagu bedeli karo, qaarkood af Soomaaliya lagu bedeli karo, qaarkood wixii waddanka laga isticmaala, sababtoo ah wadan walba wadanka kale waa ka duwan yahay. Mar walba waxaa loo eegayaa wadankaas iyo qaabka loogu isticmaalaya loo eegaya. Marka no ayaan leeyahay, kan ma keydinayo. Refund, lacagta la celiyay, credit haddii ay jirto, qofkii ayaa la raadinaya, halkan ayaa laga raadinaya. Haddii aan yidhaahdo Mr Elias lacag ma loo hayaa haddii ay jirto, save an waxaan leeyahay close ayaan leeyahay. Marka emailka ayuu doonaya inuu diro, either there's no default email aan ugu diri lahayn, sababta wuxuu ku xiran yahay waad aragtaa numberkiisa, emailkiisa, wax walba waad aragtaa. Automatic ayuu email ku dirayaa. Marka la siiyo lacagtii loo celiyo, waxaa leeyahay Mr Elias lacagtii waan kuu soo celinay, marka sida ula soco ayuu leeyahay, saas ayuu ula baxaya. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Waxaa kaloo aan eegaynaa iminka in dhankan aan gebi ahaan wixii aan eegnay. Marka customerskana waa kaan aan aragnay markii hore, iyagana halkan ayaa la gelinaya. Kii hore wuxuu ahaa employee ayuu ahaa. Marka customerskaaga, dadkaaga cusub, new customer haddii aan ku darayo kale, new customer, add job, new customer haddii aan idhaahdo, saan ayaan ugu darayaa isla sidii qofka shaqaalaha u shaqeeyo kale. Haddii aan doono waxaan ku darayaa add multiple customers ayaan ku darayaa. Kana waa muhiim, multiple customers Elias ayaa ku jira, saa ku aragtaan. Waxaan ku daraynaa kuwo kaloo fara badan ayaan ku daraynaa. Copy ayaan leedahay, paste, halkan ayuu ku darayaa, boqolaal customers ayaa ku daraysaa. Marka customerskaaga emailkiisa, telefoonkiisa haddii aad haysid, mar walba waxaad la samayn kartaa ganacsigaaga, isla markaana wuu kordhayaa wuuna kobcayaa. Marka vendors ayaa jira. Haddii aad eegtid halkan, vendorska waxaa la yidhahdaa gadaha ama iibiyaha ayaa la yidhahdaa. Macluumaadkiisa halkan saan u yaalla. Halkan haddii aad eegtid waxaa yaalla customerkan aragnay snapshotka. Snapshotka wuxuu noqonayaa gebi ahaan wixii shirkadda ay ku shaqeyso ayuu halkan kuu soo saarayaa. Waxaad leedahay company, payment, customer, hal mar ayuu kuu soo wada saaray. Intaa one by one aan u raadin lahayn wax walba halkan ayaad ku arkaysaa dhammaadka bisha ayaad ku arkaysaa halkan. Marka Calendar ayaa ku jira halkan, calendarka xilliga lacagaha la bixiyo, sida loo bixiyo, qofka lacag laga doonayo, wuxuu doonayo. Pop up ayuu kuu soo pop up waxa la yihahdaa waxyaalaha soo booda ee ku xasuusinaya, ku yidhahda 31-ga bishan Mr Elias Ismaaciil waxaa laga doonayaa lacagtaas inuu bixiyo, ma bixin, marka fadlan la xiriir ayuu ku leeyahay. Marka saas ayuu noqonaya. Halkan document ayaa yaala, account halkan ka bilaabaysaa. Mar walba home sidan ayaa loogu laabtaa, home pageka sidaana iyo insightka sidaana. Waxaad arkaysaa wixii dhacay dhammaadka asbuucaas aan ku jirno, wixii profit ah oo faa'iida la helay iyo wixii la lumiyey. Haddii aad doontay fiscal year, wadan walba fiscalkiis, waqtiga fiscalka wuu kala duwan yahay. Tusaale ahaan wadanka Ingiriiska waa 31-ga, wuxuu dhammaadaa bisha Mars ayuu dhammaadaa, sanadka markaasuu dhammaadaa, xilliga ganacsiga waqtigaas ayuu dhammaadaa. Marka wadan kasta waa kala duwan yahay, waxyaalo badan oo kala duwan ayuu sameeyaa manka. Marka halkan waxaa yaala bank feeds ayaa yaala. Ma doonaysa online inaad samaysid? Kan tabcan uma baahnid, Soomaaliya oo kale looguma baahna haddii laga isticmaalayo. Marka kuwan oo dhan one by one ayaad u eegeysaa. Marka haddii aad doontid wax halkan ayaad ka raadin kartaa wixii aad doontid. Halkan ayaad ku qoraysaa, isla markii waxaa kuu soo baxaya wixii aad doontid oo ah macluumaad ah oo maaragtay aad u isticmaalaysa qaabka softwareka Intuit QuickBooks Enterprise Solution loo isticmaalayo. Marka limit male, runtii limit male. Mar walba home ku laabo, limit male. Wax walba oo aad doonaysid ganacsigaaga, vendorka, customerka iyo employee, isaga ayaa kuu sameynaya. Marka isku day inaad shirkadda afurtid, waxaad doontid ku samaysid, soo daabacdid, kadibna asbuuc kadib waxaa kuu furmaya aad fahmaysa qaabka u shaqeeyo ganacsigaagana. Waxaa hubaal ah in sidii loogu talagalay uu kobxinayo. Dhankan waxaa yaala do more QuickBooks. Kan online ayuu kugu xiraya, kuu sheegaya turn on payroll, accept credit cards, inaad isticmaashid credit cardka. Dhanka payrollka eg, payrollka waa qaabka lacagta lagu bixiyo. Check iyo tax form, kuwani waxaa laga isticmaalaa wadamada reer galbeedka, looma baahna Soomaaliya kale in laga isticmaalo, laakiin inta kale waxaa loo isticmaali karaa si caadi ah oo wax walba oo loogu talagalay ganacsiga aad u isticmaali kartid. Waxaan filayaa casharkan yar ee xiisaha leh ee Software Review 74 waan ku baranay QuickBooks Enterprise Accountant 2016 halkan ayaan kaga bixina. Wuxuu ahaa end to end business management, bilow ilaa dhammaad, oo ah dhanka ganacsiga qaabka loo maamulo. Wixii macluumaad ee casharkan, casharada kale, mar walba info@sologroups.com ayaa kusoo diraysaan. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.